Cumar Maxamed Faarax ina lala qaadaan rabnaa. War ma nala qaadeen? Aqbalka Allah iska lehe. Aahey ma noo tiraahdeen aahey?
Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayay musharaxnimada Doctor Cumar Maxamed Faarax Cumar Faaruuq. Musharax Cumar Faaruuq oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed ayaa u taagan inuu wax ka qabto dhibaatooyinka ragaadiyay dowladnimada Soomaaliyeed, dhisidda maxkamad dastuuri ah, in waxbarasho la helo iyo waxyaabo kale oo uu ballan qaaday. Shaacinta munaasabadda waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, saraakiil ciidan, siyaasiyiin, ugaasyo, nabadoono, odayaal dhaqan, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, qaar ka mid ah ugaasyadii iyo nabadoonadii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa soo dhaweeyay musharaxnimada Doctor Cumar Faaruuq.
Musharaxnimada shaacinta musharaxa madaxweyne Doctor Cumar Faaruuq, waxaan rabnaa inaan idhaahno soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro saddex qodob oo ah muhiim ah. Waa mar waa nin dictoor ah, jaamacaddiisii hore kullii shareeca wal qaanuun waxay ahayd ee Sacuudiga. Kabacdii wuxuu Ingiriiska ka sameeyey master oo isla qaanuunka ah, wuxuu ka sameeyey dictoora, wuxuu ku jiraa maanta dadka sharciyaqaanada maxaan ku raahdaa waddankan uu ka mid yahay. Wuxuu ka soo mid noqday sharciyaqaanada baarlamaanka Soomaaliya ayuu ka soo mid noqday. Wuxuu ka soo mid noqday la taliyaasha madaxweynaha xagga sharcigu uu ka soo mid noqday. Marka nin khibraddaas leh haddana u shaqeeya bulshada Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan idhaahno Doctor Cumar Faaruuq, ku soo dhawow ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan inta maanta xafladdaada fadhida. Waxaan leenahay jazaakum Allah khayr khayr jazaa.
Musharaxa Cumar ayaan Maxamed Faarax ayaa musharaxnimadii la shaaciyey. Asagaasaan rabnaa inaan idhaahno Allaha kugu guuleeyo, guulayso inaan idhaahno. Macnihi Cumar Maxamed Faarax ina lala qaadaan rabnaa. War ma nala qaadeen? Aqbalka Allah iska lehe. Aahey ma noo tiraahdeen aahey? Cabdi Qaybid gacan ma taagina, wuxuu rabaa saaxiibkay. Marka intaasaa nagu filan. Awal ba idin codaynayna, Allah idinku guuleeya nadhaha, aamiinaan leenahay. Intaa ha nooga baqaynanina. Waxa hadduu helo waa wax Ilaahay aqbalaye. Ducada noogu dara iyo dardaaranka nalala dardaarmo, sida hadda aan sheegayadu gadaal laga yidhi war ninku jeebku gacanta ku hayaa oon idhi gacanta wuxuu leeyahay qalbi furan ku soo dhowaada, walaalnimo ku soo dhowaada, sharaf ku soo dhowaada, deeq ku soo dhowaada.
Doctor Faaruuq aan aqoon badan uu leeyahay, aqoontiisa diiniga iyo maadiga, maanta hamigiisu noqday inuu dalkan hogaamiyo. Ilaahay baa mahad iska leh. Haldooradii cilmiga Ilaahay ku manaystay iyo khibradda iyo dadnimada uu ka mid yahay. Intaas kadib, dadka gartay inay ditoorka hor keenaanna waa ku mahadsan yihiin guushaan dhigay.
Mar haddii madaxdii maanta waxaa fadhiya labeentii Soomaaliyeed indho badanoon mataqaanaa, waxaan u jeedaa dadkii waxgalka ah ayaa fadhiya, hadday dhaqan tahay, hadday siyaasad tahay iyo hadday ay taraakiil amni tahay. Mid mid haddaan u salaamo waa gefi, waa gefaan is leeyahay, si jablahaan idiin salaamay. Marka waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo ee Soomaaliya maantana baraweeye, bal annagana baraweeye, waa soo laabanay. Marka waxaan rabnaa inaadna iimaansatiin oo codkana siidiin Soomaaliyey. Inta imaqle iyo inta idaawo doontaba waxaan leenahay na doorta, Cumar Faaruuqaa wadnaa.
Annaga odayaasha dhaqanka haddaan nahana waa soo dhowaynaynaa Doctor Faaruuq. Waa la sheegay, waxaa la rabaa laakiin siyaasadiisa iyo mashruuca uu isagu wato inuu dadka u bayaasho asaa laga rabaa. Annagu waxaan leenahay inaan soo dhoweynoon taageerno, waana soo dhowaynaynaa, waana taageeraynaa.
Wakanaan soo jeedinno howlkan oo madgoosha aan u dhignay musharax Doctor Cumar Faaruuq inaan maaragtay dareenkeenna aan ku cabirno. Ilaahaasaa mahadoo dhan u sugnaatay. Waxaan rabaa halkan tolka ummadda Soomaaliyeed qaybeeda kala duwan, waxaan rabnaa gogoshaan u dhignay haddaan nahay guddiga qabanqaabada Doctor Cumar Faaruuq oo ah nin aqoon-yahana oo ka dhisan qaybta maadiga iyo qaybta maadiga iyo qaybta maaragtay diinta Islaamka, laba ahna nin mastar ah.
Maaragtay ka soo shaqeeyay qaybaha bulshada qaybaheeda kala duwan haddana.
Munaasabadda xafladdu ay ku qotonto dhabarkaygay ku taallaa. Musharaxaas madaxweyne oo maanta shaacinaya inuu musharax madaxweyne oo u sharaxan aqalka Soomaaliya looga taliyo, Jamhuuriyadda Soomaaliya looga taliyo, shaacinaya gogashu ku astaysan tahay. Innaguna waa soo dhoweynaynaa, inaan soo dhoweynay xafladdu u samaysan tahay. Cumar Faaruuq anugu dadka aad u yaqaanaan ku jiraa ditoorka, waa nin ammaanada u saaxiiba, waa nin aqliga iyo codkarnimada u saaxiiba.
Cumar Faaruuq waa soo dhowaynaynaa insha Allah ee dadkiisa inuu tuso waddada wanaagsan ee nabadda, waddada wanaagsan ee Ilaahay idankii wax isu sheegga, waddada wanaagsan ee Ilaahay idankiis dalku lagu horumarinayo. Aad baan u soo dhowaynayaa. Maantana waxay inoo tahay maalin weyn oo runtii aan ku faraxsannahay in ummadda Soomaaliyeed sida tani isugu timaaddo ee la dhegaysto Ilaahay idankii dadka ee ikhyaartooda ah ee aqoon-yahankooda ah. Intaa waxaan kaga baxayaa musharaxa oo aan aad iyo aad u soo dhoweynay, soo dhowow aan leeyahay.
Ilaahay baa mahadda iskale inaan maantoo Jimcaha Doctor Faaruuq soo dhoweyno, xafladdiisa quruxda badan iyo sida loo soo agaasimay iyo Doctor Cumar Faaruuq Maxamed Faarax sida uu maaragtay maadiyan iyo diiniyanba uga dhisan yahay. Sida la sheegay, dabaylaha siyaasadeed, diiniyan midnimada diinta, kala qaybsanaanta, abaaraha, dalku sida og yahay, ninkii loo xuli lahaay oo diiniyan iyo maadiyanba dhisnaay Cumar Faaruuq ma aanan malaynayn, laakiin Ilaahay ayaa maantana waafajiyey asagoo raba inuu dadkaas Soomaaliyeed oo muslimkaa hogaamiyo.
Xildhibaano, siyaasiyiin iyo saraakiishii ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa bogaadiyey musharaxnimada Doctor Cumar Maxamed Cumar Faaruuq.
Leeyahay anuu waa la dardaarmaa musharaxa haddii Ilaahay ku guuleeyo. Waxaan leeyahay hadduu khayr khayr kuu yahay, Allah kuu guuleeyo. Dalkaani waa 30 sano iyo 5 sano dowlad la'aan uu soo maray oo aan cid uga reedan la arag. Ee wuxuu soo maray kacaankii, wuxuu soo maray dowladdii musuq maasuqa, weligiis meel fiican ma aadin. Sababtay saas u noqotayna waxaan ka tagnay wixii Ilaahayna siiyey oo kitaabka Ilaahay ah. Kitaabka Ilaahay, sunnada rasuulka ayaan ka tagnay, meel kalaan wax ka goobnay. Waxaan leeyahay musharaxa, kitaabka Ilaahay, sunnada rasuulka wax ku xukun, Ilaahay ku dhowaaw, Ilaahayaa kuu hiilaa. Maraykan uma baahnid, Ingiriis uma baahnid, Jarmal uma baahnid, Shiina uma baahnid. Waxaa kulligood ka awood badan Allihiina abuurtay oo khaaliqa ahay oo isu kaanya keenay. Allahaasaa ka awood badan. Marka waxaan leeyahay meel kale wax ka raadin, anoo ku hadlaya magaca saraakiisha, meel kale wax ka goobin. Ee adeerkay Cabdicasiis Yusuf Direedna waa salaamaa, adeerkaygii koowaad maahana, kii labaad waay, adeerkaygii labaad waay. Marka insha Allahu tacaala dhammaanna waa idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninka maanta Soomaaliya oo la og yahay duruufta ay ku jirto oo ah colka, abaarta, gaajada, biyo la'aanta iyo adduunkii oo kale oo adduunyadii kale oo dagaalamaysa kulligeed dagaal u soo jeesatay. Qofka maanta yidhahda xil baan rabaa, horta Cumar ninka la yidhaahdo waa geesiyadii geesigay kowdhe. Ninka maanta u bareeray inuu yidhaahdo waa ku tartamaya dalaan dastuur lagu midaysan yaha lahayn, dalaan dastuur lagu midaysan yaha lahayn, oo maxkamad dastuuriyo haddii lasqabsado aan lagu kala xugmiyo aan lahayn, oo adduunyadii rabto inay asagana asaguna asaga gudihiisiina Dagaalla ay ka socdaan, ama ha noqdo midkii Shabaab ama ha noqdo midka kale oo siyaasadeed oo haddeer ay wadda dowladdii muxuu ahaa dalka u jirtay, dagaallada ay qayb ka tahay. Waxa weeye qofka maantay ka doonay xil ka soo doonay, horta geesi kowdhaa waa geesi.
Waa ku soo dhowaynaynaa adigoo og isbeddelka baahida loo qabo maanta, adigoo og sida aan maanta ku sugannahay iyo dadkeenna iyo dowladdeenna. Waa ku soo dhowaynaynaa musharax madaxweyne, adigoo og basaasta iyo dhibaatada dowladnimo oo Soomaaliya maanta haysata. Si weyn baan kuu soo dhowaynaynaa, annagoo rajo aad iyo aad u weyn qabna isbeddel macno leh inuu noqdo doorashadaada adiga. Waan ku soo dhowaynaynaa.
Oo maxaan ku dhahdaa munaasabadan musharaxnimada ku dhawaaqay waa mahadsan yahay, waa soo dhowaynaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha faraha badan ee Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa weeye arrinta maanta Soomaaliya aynu ka hadlayno waxay u baahan tahay cid badbaadisa. Cid badbaadisay Soomaaliya u baahan tahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay geesay, maxaan ku dhahdaa, siduu Cabdi sheegay, geesinimadiisa ku muquuniyo kuwa xunxunka ah ee qarribay Soomaaliya ee ku dheelay, nin ka soo celiyay u baahan tahay.
Ugu dambeyn, musharax madaxweyne Doctor Cumar Maxamed Cumar Faaruuq ayaa sheegay inuu wax badan ka qaban doono dhibaatooyinka iyo caqabadaha haysta dowladnimada Soomaaliyeed.
Waxaan halkan u taaganahay oo aan rabaa inaan caddeeyo inaan leeyahay aragti iyo go'aan adag oo siyaasadeed, anigoo rajaynaya inaan ka shaqeeyo midaynta Soomaaliyeed si cadaalad iyo horumar la taaban kara ay ku jirto. Marka waxaan rabaa wax yar, haddii aad ii oggolaataan insha Allah, inaan wax yar faahfaahiyo ajendayaasha siyaasadeed ee aan rajaynayo mustaqbalka inaan ku guulaysanno, inaan gaarno, oon ka run sheegno, oon ku dhaqanno, oon ficil ahaan u samayno haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan si buuxda u caddeeyo inaan rajaynayo dadkii Soomaaliya soo hoggaamiyey waxyaalihii ay ku fashilmeen inaan dib u saxno haddii Ilaahay idmo. Waxyaalaha lagu fashilmay muddo 40 sano ku dhow dhow aan qof walba Soomaaliya uu la dhutinayo waa dhinaca amniga. Dhibka Soomaalida kala gaaray dhexdeeda ha ahaato, ama mid dad shisheeyaa u geystay iyo dowlado darisa ha ahaato, ama mid dad nabaddiida ay u geysteen ha ahaato, magacay rabaan ha wateen. Waxaan rajaynayaa inaan dhibaatadaas ka gudubno haddii Ilaahay idmo si wada jir ah. Soomaalidana walaalow waxay ku dhaanto ma jirto. Marka dhibaatada iyo dulmiga iyo cadaalad darrada waa ka hortegaynaa si wada jir haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa qabiil kasta oo Soomaaliyeed iyo qoys kasta iyo beel kasta iyo qof kasta inuu cadaalad helo, wixii uu tabanayo ee dhib ah ee gaarayna laga xalliyo si cadaalada. Cadaaladda iyo sinaanta iyo darisaynta dadka walaalaha ah waa midda ugu muhiimsan ee aan kaga gudbi karno caqabadaha maanta Soomaaliya haysta. Dadka Soomaalida ah ayagoo dad diin leh oo iimaan leh oo wada dhashay ayay dalkoodii ka qaxayaan oo dowladaha dariska u qaxayaan oo dowlado gaala u qaxayaan. Waxa isqixinaya waa Soomaali kale, waa un Soomaali. Siyaasadda ayaana halkaas ka maqan ee dadka Soomaalida ah markay dibadda tagaan waa dad Soomaali ah oo isjecel. Waxaa waddankoodii uu la degi la'yahay waa hoggaanka khaldamay oo la rabay inuu wax saxo, kaalintiisii ayaa maqan. Waxaan rajaynayaa inaan wax ka beddelo dhinaca horumarinta oo waddanka isu socon la oo jidad la'aanta uu ka jiro uu jidad iyo isgaarsiin uu helo. Soomaaliya waxaa ku yaalla badda ugu weyn Afrika, haddana dekado iyo kalluumaysi iyo khayraadkeeda kama faa'iidaysano. Waxaan rajaynayaa arrimahaas ayagana inaan xallinno haddii Ilahay uu nagu geeleeyo.
Dhinaca dhaqaalaha, ganacsigeennii dadkii Soomaalida ah ee dhaqaalaha haystay waddanka way kala carareen. Waxaan rajaynayaa inaan ganacsiga asagana dib u soo celinno oo qof walba waddankiisa uu ka ganacsado oo halkaas shaqo abuur ay ka timaaddo oo dhallinyarada shaqola'aantu ay hayso ay ganacsi iyo shaqo helaan. Waxaan rajaynayaa dhinaca amniga waxa aad uga qayb qaadan kara waa ciidamada amniga iyo ciidamada qalabka sida ee dalka gudihiisa iyo xuduudihiisa difaaca. Waxaan rajaynayaa inay xuquuqdooda helaan haddii Ilaahay idmo, oo mushaarka ay qaadanayaan iyo mid laba jibaarkiisa ay helaan si ay shaqadooda u gutaan, aqoon fiicanna ay u helaan, ciidamada shisheeyadaana aan ka maarano. Waa qodobka igu muhiimsan, waayo 20 sano ayayna kor fadhiyaan ciidamo shisheeye ah. Dal annagii u dhalannay aanan amnigiisa sugi karin, qof shisheeyaa ma noo sugayo. Ceeb ayayna ku tahay madaxda Soomaalida ee kursiga isku beddelaysa iyadoo nin ajnabiga uu ilaalinayo ee qofkii madaxda ahaa iyo gurigiisii iyo dalkiisii. Waxyaalaha aan rabo haddii Ilaahay ugu guulay inaan wax ka qabto waxaa ka mid ah lacagtii qarannimada Soomaaliyeed. Dadka Soomaalida ah waa dadka ugu firfircoon adduunka, haddana dowladdu kaalinteedii way qaban la'da. Qofka Soomaaliga markuu Etoobiya tago shilin Etoobiyana ku gadanaya, markuu Kenya tagana shilin Kenyaati ah. Maxaa u diiday inay Soomaaliya lacag qaran yeelato oo lacago ajaanibi ah aan jeebabka ugu sidanaa? Waa iyaduna fashil siyaasadeed oo halkaa ka jira. Waxaa jira dhinaca waxbarashada tabardarro badan oo dhinaca waxbarashada ah, waayo dhaqaalo ma helaan. Sidoo kale waxbarasho free ahna ma helayo dhallaankii Soomaaliyeed, iyadoo dowladdu ay canshuur qaadayso oo waddanku uu dhaqaale leeyahay. Waxyaalaha marka aan rabno haddii Ilahay nagu guula inaan wax ka qabanno waa dhinaca waxbarashada. Qof kasta oo Soomaaliya inuu helo waxbarasho tayo leh oo dowladdu ay maalgeliso dhinaca waxbarashada.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.